Runaantii dee anigu waxaa islaabaa markuu ku soo dhow yahay baa dee la cadhsanaya. Runaantii waana dee qaranjab weeye. Ninkii lalahaa waa askariye shacabka u ololeynayeen ee lalahaa dee ugu yaraan wuxuu tayanaya ciidamada in dee maalin kasta la soo geli karayo xuduuddii dalka. Maalintee kadibna waxaa la soo gelaya Ceergaaba haddii sidan kusii socoto. Ma filayn wallaahi inay cambaarin noqonayso, laakiin dee in leerinayaan moodayo oo ninka la xanuujinayo in lasoo loo soo qabtaan jeclaynoo ilaa laga saxeexo kuwan sare, ilaa kuwa Soomaaliya yimaadaan baan jeclayn, halkaana lagu xidhaa la jeclay. Waayo dee marka maalin kasta dalkaaga la soo gelayo dee ma aha qaran buuxa ma tiid, dee qaran buuxa ma tiid. Ciidamadeeni dee haysanaa oo sharciyadeennii ma haysanaa, baarlamaankeenni dowlad dhisan maynay, dhaqaalayn haysanaa. In la soo galo dalkeenna aad baan wallahi uga xumaa. Dee kole annagu qoladii Waddani baan iska hayno, ninkaa walba kumaa naaficinayn, ninkiina waa kii cambaariyey, dee isagu intaas uma qaban karay.
Waxaan horta halkaa ka oran lahaa anigu horta madaxweynaha inugu soo xadgudbay, xadkeena soo gudbay, maadaama uu xadkiisii ka soo gudbay, uu wado waxyaabo khalad oo Somaliland ku cambaaraynayo. Waxaan ka oran lahaa horta marka ugu horeysa wuu inagu soo xadgudbay, inagu inaan waxba ku xadgudbin. Haddii uu xadkeena ku soo gudbay, dee inaguna aynu ku xadgudubnaynu leenahayba inaguna. Dee haddii aan halka ka sii wado, aan sheekadan aan ka sii bilaabo, horta dee xadgudub weyn buu inagu sameeyey ninkaasoo dagaal buu inagu dheliyeyoo waxyaabo khallaasaba ayuu inoo geystay. Waad aragtay haddeer askarteenna qaar badan baa naafo noqotay, u naafowday dee. Sababtoo kale waxay ku dhacday qaar badan baa dee carruurtii agoon bay u badan tahay, agoon badan baa qaar badan baa dee ka dhintay dadkii. Maadaama aynu nahay dee horta aanu nahay shacabkii waddanka, waxaan anagu odhan lahayn ninkaa inagu soo xadgudbay xadkeennii dee inugu yimi, dee haddii wixii xadkeenna inugu yimi inaguna ku xadgudbaynaayo iska.
Madaxweynahan dowladdan cusub ee Muuse Biixi hogaaminayo uun inuu ka arkay inuu yimaado Puntlandna hore uma iman, iminkana dee waa taa timi. Waa gaabis ka yimi uun dowladdan Muuse Biixi hogaaminayo oo ku ekoonaatay galbeed oo keliya. Marka waxaan dowladda Muuse Biixi leenahay, dee waa horraantii socdaalladii ugu horreeyey waa kuwaa yimi Puntlandii, iminkana way ka soo kordhinayaanoo ma joogayaan. Sheegashadooduna kuma eeka Badhan iyo baashii oo keliya. Sool bay sheeganayaan, waxay sheeganayaan Caynabay sheeganayaan. Marka waxaanu leenahay Muuse Biixi, dee waad aragtaa waddan baa lagaaga tegey, markii Siilaanyo ma iman jirin.
Magacaygu waa Xamse Salama Xasan Cabdi, kuna nasdheer boqorka jacaylka. Runtii dee arrinka madaxweynaha yimi Ceerigaaba yimi, runtii waxaan arkaa arrin khalad ah, waayo dee waa dhul Somaliland weeyaan. Marka waxaan arkay dowladda ka gaabisay dee hawshii iyo shaqadii loo idmaday ayaan waan u arkaa.
Bismillaah. Haddaan aragtida ka dhiibto booqashadii uu ku yimi madaxweyne Gaas magaalada Badhan ee ka tirsan gobolka Sanaag, runtii aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay in meel Somaliland ka tirsan ama dhul Somaliland ka mid ah in madaxweyne maamul goboleed oo daba fadhiista dowladda federaalka Soomaaliya uu cagaha soo dhigo. Waa wax aad iyo aad aan u dhaliilayo, aanan uga xumahay. Taas waxaan ku dhaliilayaa oo ka gaabisay xukuumadda. Xataa al'aanada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadal intuu soo fadhiistay TV-ga ama warbaahinta uu kaga hadlay ma jirto. Ta koowaad ee aan ku dhaliilaya waa xukuumadda oo ka gaabisay arrimihii gobolka Sanaag, tii Badhan, tii gobollada bariga, muhiimadda ama xoogga oo qura ay saartay gobollada galbeedka. Su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, Somaliland ma waxay noqotay in gobollada galbeedka uun ay xukuumaddu ay xukunto oo la ilaaliyo oo xuduudkeeda la sugo, mise waa gobollo xukuumaddu ay u wada siman tahay min bari ilaa min galbeed? Anigu ray ahaantayda waxaa halkaa inuu Gaas yimaado oo uu ku soo dhiirado Badhan u sababa Somaliland, gaar ahaan xukuumadda iminka jirta oo aan haba yaraatee wax alaaliyo wax ay saartay xoog ama horumar ama dhaqaale gobollada bariga aanaysan jirin. Marka waxaan leeyahay, haddii aan iminka la dabaqabatayn, waxaa iman doonta in beri ka maalin Caynabo iyo Ceerigaabo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya iman doonto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhahdaa Suldaan Axmed Iidle. Haddaan ka dhiibto ra'yigayga Safarka uu ku yimi madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland magaalada Badhan ka tirsan gobolka Sanaag, waxaa nasiib darro ah Somaliland oo jirtay muddo ku dhow 30 sannadood in deegaan ka mida Somaliland in maanta ay yimaadaan madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo lagu soo dhoweeyo. Sidaa awgeed waxaan u aragnaa haddaan nahay shacabka reer Somaliland in ay ka gaabisay Somaliland. Macquulla ma aha dawlad jirtay 30 sannadood inay siyaasaddeedu hanan kari weydo dalka oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaannu kugu doorannay hal adayg, maamul wanaag, hufnaan. Sidaa awgeed waannu ka xunnahay in la yidhaahdo maanta Soomaaliya maamul goboleedada ka tirsanaa ayaa lagu soo dhoweynaya Somaliland iyo deegaankeeda. Sidaa awgeed waxaan jeclaan lahayn haddaanu nahay shacabka Somaliland in si deg deg ah loo fidiyo maamulka oo si deg dega siyaasad ahaan iyo military ahaanba in dalka lagu soo xidho.
Magacayga waxaa Maxamed Saleebaan. Aragtida ah in madaxweyne Cabdiweli yimaado gobolladan bariga, dadka taageersan baana. Haddii madaxda dalkan joogtaa Somaliland dhulka ay ka gaabisay, waxaannu soo dhoweynaynaa Cabdiweli.
Madaxweyne Cabdiweli Gaas waxaan u malaynayaa kolley waa wuxuu ku soo xadgudbay xuduuddii, maxay ahayd, Somaliland, taasoo la odhan karo waa, maxay ahayd, khalad aad u weyn oo daandaansi u muuqda, maadaama, maxay ahayd, Tukaraq colaadi ka jirtay, in xaggana uu magaraysaa colaad kale ka abuuro. Kolley waa waxaan loo baahnayn. Waxaa kaloo la odhan karaa dee waa jilicsanaan xagga dowladda ka jirtana waa la odhan karaayo. Kol haddii dee xuduuddii dalka maalin xagga laga soo gelayo, maalin xagga laga soo gelayo, xagga Itoobiyana laga soo gelayo, dee wax alla waxay macna samaynayso dowladdu ma jirto. Marka madaxweyne Muuse Biixi waxaan leenahay, dee hortaa, maxay tahay, haddiinaan dee Puntland meel iska saarin, dee cid kale iska celin karmayno. Marka ciidankan aad dee wixii ciidan joogayba aad Tukaraq wada dhigtay, ciidanku dee inay xuduudda wada ilaaliyaan waa muhiim. Talabaad ee meesha ku jirta waxaa weeye sheegashada Ceergaabo la sheeganayo. Waxaa kaloo ku jirta waddo iyaguna sidaan inagu xaggan uga samaynano waddo, maxay tahay, Ceel Afweyn, iyaguna xaggaa waddo Ceeldaahir iyo wax la dhahay ka samaynayaan. Dee meeshu ama meel lagu kala booxo ha noqoto ama dee, maxay tahay, meel cidun dee cidun ha u go'do, dee magaraysaa wixii hadda iyaguna xaggaa wadda ka soo samaystaan, iyaguna xagga wadda ka soo samaysana, dee macna samaynaysa magaraysa. Marka waa in muhiimadda magaraysaa. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, bal iyaguna dee labadaa waddo un ha lagu heshiiyo.
Puntland ku yimi Badhan aad iyo aad ayaan u cambaareynaa, waxaana weeyaan dowladda Somaliland aad buu uga gaabisay. Waxaan leenahay mar dambe inaanay dhicin madaxweynaha Cabdiweli Gaas in Puntland iyo xuduudaha Somaliland soo galo.
Madaxweynaha Puntland ku yimid deegaanada Badhan.
Waxaan u arkaa horta marka hore aad baan uga xumay inuu madaxweynaha Puntland uu yimaado Badhan, dhul Somaliland leedahay, laakiin taas waxaa muujinaysaa gaabisnimada xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi inuu ka gaabiyey dalkii bari, inuu markuu ka gaabiyey inay cid kastaaba timaaddo. Waa markii ugu horraysay ciidamada Somaliland mucaarad yeelato, ciidamo jabhadeed dibadda uga baxdo. Mar labaadkii waxa dhacay, waxaa yimi madaxweynaha Puntland baa yimi Badhan, dhul Somaliland buu yimi.
Alxamdulilah, suma wasalaatu wasalaamu ala nabi bacda. Magacaygu waa Injineer Shaafi Maxamed Xaashi, Injineer Tayo. Kolley waxaan u arkaa safarka uu ku yimi madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland daandaansi siyaasadeed. Waxaan u arkaa gardarro siyaasadeed oo uu dabada ka riixayo madaxweynaha dowladdaynu jaarka nahay ee maamul goboleedyada u qaybsan ee Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo. Aanu arko inay tahay usha ku day, waxaa la yidhi ceel dadle qowl baa la yskaga dayaa. Maanta Cabdiweli baa yimi Dhahar, beritoolena Farmaajo inuu Cabdiweli iska soo horraysiyo si isaguna beritoolo u yimaado ayaan anigu arkaa ra'yigayga. Sababtoo daraatole waxaynu arkaynay wasiir dowladda federaalka Soomaaliya dalkan aynu jaarka nahay oo yimi Dhahar, wax tallaabaa lagama qaadin. Tii waxay dhaxashay inuu maantana Cabdiweli yimaado oo wuxuu doono Dhahar ka samaysto oo intuu doono joogo oo cuqaashii iyo waxgaradkii ummadda Somaliland ee Dhahar ku noolaa lagu laayo oo ciidamada Cabdiweli ay ku laayaan. Wax la aqbali karaya maaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna Kolley waana ka soo saartay baaq, haddana waan rajaynaynaa inay gacan birla wax lagaga qabto, laakiin wax la aqbali karayo maaha intaa ka mida xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland in lagu soo xadgudbo. Ma aqbali karayno ka shacbi ahaan, ka dawlad ahaan, ka aqoon-yahaan ahaan, ka dhallinyaro ahaan, intaa ka mida xuduuddeeda in qof aan Somalilander ahayn uu yimaado. Cabdiweli waxba lagama qaban kari waayin baan u malaynayaa, waa loo yaro seeta dheeraynaya. Fariintaan u dirayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kolley qowl bay kaga hadashay oo qaraar baa ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyadu, oo madaxweynaha uu kaga hadlayay arrinkan iyo xisbiyada qaranka iyo dhammaan xukuumadda Somaliland iyo xisbiyadeeda oo garbaha is haysta ay ka hadlayeen. Baaq uma baahna ta Dhahar baan leeyahay. Waxay u baahan tahay in gacan wax lagaga qabto. Waxay u baahan tahay in diblomaasi kale wax lagaga qabto. Waxay u baahan tahay inaan maalin dambe Cabdiweli iyo maciisu aanay iman Dhahar iyo meel la mida, tuulo ka mida Somaliland inaanay iman, sababtoo ah hadday maanta Dhahar yimaadaan, berrina waxay isku dayayaanay quudaraynayaan inay Sanaag iyo Ceerigaaba yimaadaan. Maalintii hore, sidaan hore codkayga ugu xusay, maalintii hore waxaa yimi wasiir dowladda federaalka Soomaaliya, I don't know, wasiirkii telecommunicationka inuu ahaa baan u malaynaya. Maalintii ku xigtay waxaa yimi Cabdiweli Gaas. Maalinta ku xigta haddaan laga sii dugtona, wallaahi Farmaajo ama Khayre labadaasoo wada socdaa iman doona.
Waxaan u arkaa aragtida ay su'aasheen Badhan uu yimi Cabdicali Gaas uu Gaas yimi. Waxaanu leenahay Cabdicali Gaas, Badhan waxba ka heli maysid. Badhanina waxa weeyaan Somaliland weeye. Marka waxaanu leenahay halkaa waxba kuuma yaalliin, waxba wakhtigaa badan iskaga luminin, iskaga noqo halkii aad markaa adigu xukumaysay. Badhanina waxa weeyaan deegaannada yaday ku jiraan, waa deegaannada Somaliland weeyaan ee aanu annagu haddii beedankeeda leeyahay aanu maamulkooda hayno. Marka waxaan leeyahay halkaa Cabdiwalow iskaga noqo halkii aad adigu markaa lagaa oggolaa, laakiin Badhan waxba ka heli maysid baanu leenahay. Waxay kuu noqonaysaa ruux raajis iyo haddii beedankeeda leeyahay madhalays aan halkaa waxba kaaga dhalayn, cidina kaa raaci mayso.
Waxaan u arkaa horta marka ugu horraysa waan idin salaamayaa dhammaan TV-ga. Waxaan u arkaa horta Muuse waxaanu ku dooranay annagu waxaanu islayn xadka oo dhan wuu sugayaa, meel cidi soo martaba la heli maayo. Laakiin maanta godololooyin badan baannu aragnaa oo dee madaxweyne dhan oo macal wasiiradiisii, golihiisii baarlamaanka, wixiiba wata ayaa gobol gobolladeenna ka mida yimi. Dee qalad baanu arkaa anugu. Waxaan isleeyahay dee kolley dee dawladdu waxay kaga jawaabtaanu eegayna.
Aad iyo aad baan u salaamayaa telefishinka Ariel TV iyo shaqaalihiisa. Walaal, su-aasha weydiisay oo ah ee madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ee yimi gobol ka mida gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Badhan, guud ahaan Sanaag. Horta intii waxa weeye Somaliland ay jirtay waa marka koowaad intaan anugu aan garanayo madaxweyne ka socda waddanka Soomaaliya uu Somaliland gudaheeda soo galo intaasoo kilomitir. Waa midoo waxa weeye waa arrin horta inagu cusub. Dowladda Somalilandna weli de kulley cid ka hadashay ma arag, laakiin anigu ra'yigayga markaan cabiro waxaan u arkay arrinkaa horta inuu arrin xadgudub ku yahay Somaliland uu yahay, dowladduna inay ka jawaabta ahayd. Waxa weeye wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya u socdayna dhaawac weyn buu geysanayaa. Waxaan mar walba madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda oo dhan uga fadhinaa inay arrinkaa dee ay ka jawaabaan oo aanay odhanin sida wararku igu soo gaarayaan waxa uu u ahaa waxa weeye magangeliyo suldaanka guud ee gobolkaasi Badhan ay sida iyagu ay leeyihiin, kaasaan ku qadarinay siday hadalka u dhigayaan iyagu. Markaa annagu waxaanu u aragnaa inay khalad tahay in Somaliland lagu soo xadgudubta tahay. Waxa weeye Cabdiweli Gaas waxa weeye mar horena isagoo aan madaxweyne ahayn buu yimi oo olole siyaasadeed ku jira 2000 iyo aduu xilligii la dooranayay. Marka waxaanu Muuse uga fadhinaa inuu xadkan Jamhuuriyadda Somaliland soo xidho siduu hore aanu ugu doorana u sheegay. Waxa weeye dowladdana goldolooyin badan baa ka muuqanaya oo meelo fara badana. Marka arrinkaa annagu waxaanu aragnaa inay khalad tahay, inay xadgudub tahay, dee dowladduna inay si cad uga jawaabto. Waxa weeye tallaabo cad qaadaa looga fadhiya.
Hadlo imaashuu yimi Badhan madaxweynaha Puntland, waxaan leeyahay horta marka hore dee Muuse Biixiyo dowladda ayaa ka gaabisay arrinkii loo idmaday. Waxaan leeyahay, u sheegayaa madaxweynaha Puntland, hadduu arrinkaa joojin waayo Annaguna Puntland ma arrimananago taas.
Haddaan ka hadlo arrinta madaxweynaha Puntland ee yimid Baran, waxaan leeyahay horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu nahay dadkii u codeeyey, waxaanu nahay dadkii farteeda u codeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkii aanu u egmannay dalku halkuu marayay madaxweynuhu aad uga gaabiyey. Markaa madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, madaxweynahan laga soo dhaafaynin dadka iyo shacabka heer Sanaag waxa u dhaama iyo heer Somaliland oo dhan madaxweynaha Baran soo jooga ee waxqabadka wada baa u dhaama. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, xilkaaga baad ka gaabistay, dadkii kuu codeeyey baanu nahay, dee dalka halkii lagu talagalay maad gaadhsiin.
Walaal, waan dhowahay, ma garanaysaa? Wallaahi ru'aantii dee anigu waxaa islaabaa markuu ku soo dhow yahay baa dee la cadhsanaya. Ru'aantii waana dee qaranjab weeye. Ninkii lalahaa waa askariye shacabka u ololeynayeen ee lalahaa dee ugu yaraan wuxuu tayanaya ciidamada in dee maalin kasta la soo geli karayo xuduuddii dalka. Maalintee kadibna waxaa la soo gelaya Ceergaaba haddii sidan kusii socoto. Ma filayn wallaahi inay cambaarayn noqonayso, laakiin dee in leerinayaan moodayo oo ninka la xanuujinayo in lasoo loo soo qabtaan jeclaynoo ilaa laga saxeexo kuwan sare, ilaa kuwa Soomaaliya yimaadaan baan jeclayn, halkaana lagu xidhaa la jeclay. Waayo dee marka maalin kasta dalkaaga la soo gelayo dee ma aha qaran buuxa ma tiid, dee qaran buuxa ma tiid. Ciidamadeenni dee haysanaa oo sharciyadeennima haysanaa, baarlamaankeenni dowlad dhisan maynay, dhaqaalayn haysanaa, in la soo galo dalkeenna aad baan wallahi uga xumaa. Dee kole annagu qoladii waddani baan iska hayno, ninkaa walba kumaa naaficinayn, ninkiina waa kii cambaariyey, dee isagu intaas uma qaban karaya.
Waxaan horta halkaa ka oran lahaa anigu horta madaxweynaha inugu soo xadgudbay, xadkeena soo gudbay, maadaama uu xadkiisii ka soo gudbay, uu wado waxyaabo khalad oo Somaliland ku cambaaraynayo. Waxaan ka oran lahaa horta marka ugu horeysa wuu inagu soo xadgudbay, inagu inaan waxba ku xadgudbin. Haddii uu xadkeena ku soo gudbay, dee inaguna aynu ku xadgudubnaynu leenahayba inaguna. Dee haddii aan halka ka sii wado, aan sheekadan aan ka sii bilaabo, horta dee xadgudub weyn buu inagu sameeyey ninkaasoo dagaal buu inagu dheliyeyoo waxyaabo khallaasaba ayuu inoo geystay. Waad aragtay haddeer askarteenna qaar badan baa naafo noqotay, u naafowday dee. Sababtoo kale waxay ku dhacday qaar badan baa dee carruurtii agoon bay u badan tahay, agoon badan baa qaar badan baa dee ka dhintay dadkii. Maadaama aynu nahay dee horta aanu nahay shacabkii waddanka, waxaan anagu odhan lahayn ninkaa inagu soo xadgudbay xadkeennii dee inagu yimi, dee haddii wixii xadkeenna inagu yimi inaguna ku xadgudbaynaayo waa iska celinaynaa dee.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Aragtida Dadweynaha oo toddobaadkan si toosa idinka imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay oo gacan mug weynle ka geystay saaxiibkay Sidiiq Xasan Waabeeye, waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan idinku dhaafayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.